Xaqiiqo aanad hubin, walaal, horta dadka lama hor imaado. Dadka in la isku dhiftaana ma fiicna, soo ma ogid? Hanad waa inaan abtiloo yahay, waanu ixtiraannay, madaxaan saaranay. Haykalka inantaasi ay soo hadal qaaday leedahay masalluhu ku xidhan yahay Hanad. Haykal intuu u dhintay Hanad oo uu mar kasta dul taagnaa, ilaahunbaaga raggu iyaga abaalka isku leh.
Xuseenow, fanaanada ballaari.
Haye.
Ayaana laga soo dhexgelin ka wargor. Sii daa, sii daa inaad arqaali waran tahay.
Walaa horta raggu iyagaa abaal isku leh, meel kastoy waa dee meel kasta way ku kulmayaan, laakiin wax beentan iyo waxaan la isla dhex marayo. Hanad in badan baan la hadalnay. Hanad waan koryo hoos baan la hadalnay. Hanadoo baanu ku nidhi waa abti baa lagu yahay, habaryar baa lagu yahay, qof kastoo meel kaaga soo horbaxaa madaxuu kaa dhunkanayaa. Hargeysa saasaad ugu dhex kibraysaa, cid kula hadli kartaa ma jirto, cid kusoo eegi kartaa ma jirto. Waa lagaa jeceliyay, dadkaaga haysnacsiinin oo maalinba hadal qaldan intood meel la soo istaagtid, yaani maalinba dadkaaga de qof ku dhigin. Waa horta Hanaduuna maqli waaye, waa ta koowaad. Waa talabaad, maalinta dhowtolo lifeka aniga codkayga idinkii maqlayay, waan cadhooday. Waxaan ka cadhoodayna waxay ahayd sababtoo ah dhe annagiina muu qadarin, naaskii hooyadii muu qadarin, eega dareer abtigii muu qadarin, dowladda uu hoos joogo calankoodii muu qadarin, wax alaale iyo wuxuu calashaan noola hadhayuu noo reebtay may jirin. Taasay tahay waxaan ka jeclaa inaan far la saarin Hanad uu bartaa ka baxo, because maadaamu isagu waa laysoo weeraray, waa in lay xidhaya iyadoona cidiba u dhoweyn uu Hanad been sheegayay. Waxaan ku idhi waar lambarada lagaga soo hanjabayo Somaliland ad haysid iyo hordhig, annagaa dowladdeeda hordhigan oo inanka abtiga loo yahay, sabab lambarada loogu soo hanjabay waayo dadkani. Dee Hanaduu diiday, wuxuu yidhi de maanaa markaa been sheegay, uu ka meeraystay ina Ilaahay bayna arkaye. Hadal iyo dhammaan waxba yaanaan walaa hadalkaydi ku daalinin. Hanad horta waa inankayagi mar kasta, marna xumaan lama rabno, marna in ay wax nagu soo dhex gaadhaan ma rabno. Laakiinse markuu inankayaga uu garan waayey naaskii hooyada uu garan heer waxaan usoo gaadhay isagoo lifeka ku jiraan ku yidhi war heedhe, adigu ciddaa doonta ahado miyaanay hooyada ahayn? Idoorkanaad caayisa hooyadaadii ku dhashay naaskeedii maanay ahayn? Qofku hadduu waalidkii tixgelin waayo horta qof jira maaha. Wallaahi runtii naaska hooyadana inaad iska ilaalisaa qurux badan. Hanad anigu waxaan dhaleecada walaal ku saarayaa inuu dee wadankii reer abtigii oo halkaa ugu saaran yahay uu walaal saa ugu maydho, uu intuu xaar noogu foodhaqo, wuxuu doono uu ku hadlay, calankii aflagaadeeyey, dowladdii aflagaadeeyey, beenuu naga sheegay, uu yidhi dee habeen maalin waa lay hortaagan yahay. Hortaag baad sheegaysaa in wallahi inaan soonihiisa hal nin ka soo wareegin, hal nin telefoon laga soo garaacay lambar dibadda abaa jiro habeen laga soo caayay annagoo ag fadhina. Waxaa ku lambarka qofka bannaanka jooga waxba lagama qaban karo, ma garatay? Kuumana imanayo. Laakiin Hanadoo markay to halkaa lagugu yimaado, lagu soo hor istaago, kibir lagugu soo doonto, lagugu kibro, annagaan aamusaynin, hortayadana aan lagugu kaxaysan, cidna aan waxba kugu samaynahayn. Haddaba qofku xeerin inuu yeeshaa fiican. Nin raga markuu yahayna waxyaaba badan inuu tanaasulaa qurux badan. Wax alaaliyo wax uu noola hadhay ma jirto. Waanaan ka xunnay horta waxa dhacay markastana.
Xamda, eedeynta intaa kasoo tagtaa baa noo caddeeya, ma xiran yahay wiilka mise ma xirno? Muhiimadda taas weeyaan. Waa runtaa, wuxuu sameeyey dhan waan daawanaynay, qadkana waa ugu jirnay, waana arkaynay, laakiin hadda ma xiran yahay, ma la soo daayay mise weli wuu xiran yahay?
Walaalayn wuu xidhan yahay, ha xidhnaado. Cid horta waa la jirdilay, guri masalaa baa lagu haystaa baa la yidhi, waa been, ma garatay? Meel amniguu ku jiraa Hanad, wuu soo baxayaa, waa halkii uu dhashay, hooyadii ku dhashay wuu joogaa, uu dhex taagan yahay. Waxaan wada hareera taagan waa reer abtigii, inankoodiina cishtaan unbaan anigu u arkay.
Xamdi, su-aal baa kuweydiinayaa. Walaal Xamdiyey, fanaaniintu ama dadka shacabka markay Hargeysa aadaan indhaha lagama xidhi jirin. Hadda sawir baa halkan laga yaaba inaan kuu soo saaro. Hanad indhaha laga xidhay, meelahana waa ka dhiigaya oo nabaraa ku yaala. Marka annaga hadda waxaan isku haysanay sheekadaas waa baraankii oo waxba kama jiro. Hargeysa qofkii la xidhaya isagoo indhihiisu caadi yihiin baa saldhigga la geeyaa, dembigiisaa lagu qaadaa, waana la xidhaa. Laakiin sababta Hanad indhaha looga xidhay maxay tahay? Waa qofkii ugu horreeyaan isdhihi karaa ee inta fiideo laga duubaday inta indhaha laga xidho.
Horta anugu goobta Hanad lagu xidhayay maan joogin oo maan taagnin. Marka guriga wiilkii wuu deganaa ayaaba laga qabtay. Sawirkana waan arkay. Horta sawirkaasi hadduu jiro waa qalad, laakiinse midda meesha taallaa waxay tahay sawirka walaal ma xaqiijin karo, maadaama aanan anigu meesha taagnin, Hanad markii indhaa la xidhayay aanan arkaynin, dee kama hadli karayo oo been ma sheegi karayo.
Laakiin wax jirdiloo loo geystay may jirin. War intaas oo dhan waxaan ku yidhi calashaan waanu daba soconnay, annagoon cidna u sheegin, waan eegayna, waanu ogaanaynay. Wax alaale iyo wax loo geysto jirdili may jirin. Ma garatay? Cid ciidana oo waxaan ku yidhi xataa aflagaadaysay baan jirin. Hanad markii horena ciidana umu imanayn, umana hanjabayn, dowladna lamay hadlahayn. Laakiin walaal isagaa u yeedhay, isagaa u yeedho, gacantiisa ugu yeedhay iyo afkiisa.
Dee Xuseeno, waad aragtaa arrinkaas hadduu dhab yahay, dee oo indhaha laga xiray, wuxuu doonaba ha sameeye oo weliba Video laga duubay.
Annaga maya. Annaga sawirkanana soo gaaray, kaasana soo gaaray.
Ha oranin, ha oran wuxuu doonaba ha sameeyo. Marka uu leeyahay Somaliland dowlad jirta maaha ee Soomaaliya.
Ma inaad khaladka iyo way khalad laguma soco, khaladka hala xiro, laakiin indhaha laga duubo, video laga duubo, waxaas bahdil weeyaan, ma garatay?
Indhaha lama hubo. Lama hubo, soniga kuudhiba lama hubo. Haddii laakiinse ay xaqiiqo tahay waa qalad.
Aha, may annaga wixii uu maanta dhan baad arkaysay maa Xamday, dadka ogaadeenka haddaan nahay maanaa ku raacsaneen ficiladiisi iyo hadaladiisi, waad maqlaysay kulli, waadna dhegaysanaysay. Laakiin dee arrinkan in laga xiro oo ninka koowaada intii laga xiro wejiga haddana lasoo duubo oo noocaasoo kale lagula dhaqmo hadduu noqdo, dee waa xeer kale oo noo yaalay unbay noqonaysaa, insha Ku soco Asadow, ku soco Asad.
Hal mar su-aal baa weydiinayaa fanaanada. Inaadeer horta waa ku salaamayaa, soo dhawow. Gabadhii codkaaga hadda gartay, gabadhii la joogtay baa tahayba mar maalinka hore lifeka markuu ku jiray shalay miyay ahayd? Adiga ma soo aragtay isagoo xidhan?
Isagoo xidhan may. Aniga waa markaas aan lifeka aan anigu xanaaqay ayuu Hanad iga baxay. Waan u sheegay, waxaan ku idhi: "Hanadow, adiga oo waxaa sameeyey oo reer abtigaa iyo dowlad cid wax cid alaale cid aad weji dhigatay aanay jirin oo waxaad nagula dhaqantay ay tahay, haddana inaad isla."